Maxamed Saxaaf, saaxiibow, fuustooyinkaaga riixo. Waa ku arkay koodka aad samaynaysa iyo riboodyaa samaynaysid iyo waxaas. Maqaayadaada shido kuguma haysto. Haddaa maqaayadaha anigaan gacanta ku haya soo faragashato, maqaayadaha faragashana ogow. Haddaa qof heshiinaysa, adiga heshiiya. Haddaa is cafinaysa, adiga is cafiya.
Haddaa maqli jirta labadaas qof xaqiyaa isku diray, ninkii Daahir Calasow ahaa iyo Saxaaf oo dhexdooda markaan ka tafanta, wallay ishii Sundus ayaan lawaa ka soo baxday.
Wuxuuna dhahay ilmaha la afduubtuu dhahay intuu soo saaray sawiradooda. Asaga inuu ninkaas ilmihiisa, wallaahi waa hayaa riboodka oo seefta loo gudbiyey, ribooda laga sameeyey, baasaboorkiisa lagu rakibay, airport kasta iyo immigration kasta iyo Interpol kasta oo dabagelayaan ilaa maa la weydiiyo sababta ilmaha u afduubay, ciqaabteedana u maro.
Inaan jeelka ka baxo inay ii taagan tahay iyo inaan fiidiyo duubo raaligelina. Fiidiyoga markaa waxaan moodaya aniguba qoraal baan dhigay, ina qoraalkii raaligelin laygaga qaadayo.
Adigu marka hore ma qoraal baad dhigtay mise video baad dhigtay?
Fiidiyo, sawirka dukaanka iyo qoraal baan dhigay.
Waayahay.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii mar walbaan idin wadaagi jiray hadalhayntii baraha bulshada 12-kii saac lasoo dhaafay. Ninkii Daahir Calasow ahaa iyo ninkii Saxaaf ahaa ayay markaan dhexdooda ka tafantay. Sida aad soo aragteen, Daahir Calasow wuxuu maqlay in ay heshiin rabaan gabadha Sundus ayaan la aheed iyo ninkii Saxaaf ahaa. Maadaama howsha xaggooda ay ka dhammaan rabta, Daahir Calasow wuxuu leeyahay: "Niyo waxaa rabtiin idinka heshiiya amba saa rabtiin isyeela, laakiinse ani akoonka aan faraha ku haayo ee Sundus ayaa faraha haddaad la soo gasho, ogow maqaayadahaaga iyo howlahaaga kale aan ka dhex qaday doonaa." Ninkii Saxaaf ahaayaba loo digayaabo, maadaama hadda akoonkii Sundus ayaala ninkii Daahir Calasow ahaa gacanta uu ku haayo. Saxaaf ayaa wuxuu sameeyey akoonkii Sundus ayaala ayuu baasugar miya ma aqaana mase koodad iyo waxyaabuu kusoo dirdiray si uu usoo ceshtay inuu rabaan u malayna ninkii Saxaaf ahaa. Marka Daahir Calasow hadda ninkii Saxaaf ahaa ee u digaya wuxuu leeyahay: "Ninyow, akoonkaas iyo waxyaabaha aad waday iyo meelaha aad marmarayso oo kuu jeedaa, faraha iga qaad. Gabadhaas anigu wax cuqdada aan u qaba ma laha," uu leeyahay. Weli ninkaan hadalkiisa muxum wuxuu leeyahay: "Gabadha anigu wax cuqdada aan u qaba ma laha, akoonkeeda ha ii timaado, ha iga qaadata bis." War Niciimo Joker, Niciimo Jokera waxay taagan tahay: "Niyow, aniga haddaan ahaa lahaa booska Sundus iyaan leh, dadkan iga waalaaya ee maarata aniga aan isku jifadanaha inta warkooda meel iska dhigo, aan inta baxan ninkii Daahir Calasow aan inta u tagan dhihi lahaa: 'Abtiyo, waa mahadsantahay, waxayga misiisa haa.' Marba haddaan waxayga gacanta ku dhigo, markaas yaan garanaa waayo." Marka Sundus waxaa laga kari la'yahay: "Niyow, maslaxadaada maqaar eeya loogu seexdaaye, maslaxadaada maqaar iigu seexee, ninka Daahir Calasow u taga waxaa ka qaado." Marka hadda sidaa ujeedaa, ninkii Saxaaf ahaa iyo waxay ka dhex tafantay ninkii Daahir Calasow ahaa. Bal muuqaaladooda iyo waxyaabihii ka dhexdhacay ayaan isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale ninkii Daahir Calasow haddana ninkii Saxaaf ahaa u hiilinayaayo Jabro wuxuu leeyahay: "Meel walba riboodan kaa dhigaynaa, maadaama aad si layfa oo weliba babliga aad u dhahday Saxaaf ilmihiisa qofka soo afduuba $100,000 ayaan siinayaa." Marka hadda ninkii Jabra ahaa fara ayaa laga hayaa jaa baasaboorkiisii wixiisana inuu haayaan u malaynaa ninka Daahir Calasow, sida asiga Jabra uu hadda ka hor sheegay: "Baasaboorkayga xatiin Daahir Calasow sawir iyo waxbuu ka hayaa," uu yidhi. Eraboor walba iyo meel walbaa laga dhigaa. Ninka hadda meel uu aadi kara male, marka afkiisa asaa dhiiqad isku geliyey. Bal muuqaaladoodii iyo wixii ka dhex dhacaa iyagana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhan aad u jeedaan iyadana 12-kii saac lasoo dhaafay social media haysatay. Magaalada Hargeysa arrin ka dhacda waa dukaankan Diiriya lagu magacaabo. Xariifkan lamaba ogeynbu, asaa dadka isku soo jeediyay. Ninkan waa laga sii jeeday, cid haysata male, cid la hadlaysa male. Gabadhan waxay dhahday caano dhacay ayuu iga gaday. Wuu jajuubay gabadha, xabsiyuu geeyey, si walbuu yeelay. Iyadii ninkeedii magaalada xariir haddaa ku leedahay moogtaa qofku waa jajuubi kartaa. Raaligelin oo qasab ayay bixisay bes. Kadib gabadhii arrinteedii bulshadii oo dhan aragta. Markii raaligelinta qasabka gabadha laga qaadaa ee aragta, marka hore ma la arkayn. Markay dhahda caano dhacuu ninkan gadaa, cid danayeysa male. Asiga markuu inta soo waday uu qasbay uu yidhahda maaragtay raaligelin qasaba bixi, yaa dadkii oo dhan indhahooda kusoo jeesteen. Bal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa 12-kii saacaan soo dhaafna isla fiiri doonaa. Bal saaxib yar soo dhawaada, walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysa halkaan aad nagu soo booqatay, fadlan jalaka subscribe noo saar, muuqaalka leega noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 50,000 nugu tuur, aad iyo aad umahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn sheekada ninkii Daahir Calasow ahaa iyo Saxaaf xaggee ka bilaabatay, arrintaas ayaan ku hormaraynaa.
Military ku socotaa.
Waxaan halkaan rabaa inaan kala hadlo yarka joogo, mataqaanaa la yidhaahdo Maxamed Saxaaf. Aan rabaa inaan uga faa'iidaysto maadaama aan laga yaabo inaan caawo oo howlo kale ku mashquulo. Maxamed Saxaaf, saaxiibow, fuustooyinkaaga riixo. Waa ku arkay koodka aad samaynaysa iyo riboodyaa samaynaysid iyo waxaas. Maqaayadaada shido kuguma haysto. Haddaa maqaayadaha anigaan gacanta ku haya soo faragashato, maqaayadaha faragashana ogow. Haddaa qof heshiinaysa, adiga heshiiya. Haddaa is cafinaysa, adiga is cafiya. Aniga gabadhaas iyo arrimaheeda kuma qabo wax problema. Waxeedan anaan raba inaan ku wareejiyo, tuugna maahi. Jooji, waa ku arkaa waxyaabaha samaynaysa iyo riboodyada aad samaynaysid.
Haddaad jooji weyso, waa isugu imaahaynaa maqaayaddaa, isugu imaahaynaa hadduu leedahay maqaayaddaa isla soo aadaynaa adi aniga saas ogow. Ha, haddaba meeshaas iska joog.
Tag boola urtuura Daar Calasow.
Ah.
Daar Calasow waa the goat. Qosolku waa ooyinta maya waay. Hay miskulsanta Daar Calasow bool buu ku dhigaa.
Ha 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 ha. Wuxuuna dhahay ilmaha la afduubtuu dhahay intuu soo saaray sawiradooda. U fiirso jabro seefta jildarna dacwadiisa loo gudbiyey, fiirso waxa ka raaca.
Dad aan seexanayo meeshaan joogaan u sheeg.
Fiiri.
Xataa waxaa jira mid kaloo mid kaloo Sweden jooga waxaa jira xataa dhahayo.
Waxay la tahay asaga inuu Ninkaas ilmihiisa wallaahi waa hayaa riboodka oo seefta loo gudbiyey, ribooda laga sameeyey, baasaboorkiisa lagu rakibay, airport kasta iyo immigration kasta iyo Interpol kasta oo dabagelayaan ilaa maa la weydiiyo sababta ilmaha u afduubayo, ciqaabteedana u maro waddan kasta oo caalamka u tago. Ilmaha ha la afduubto, ilma day oo Ilaahay day, ilmuhu qaangaarba ma aha. Fiiri, ilmuhu Ilaahay subxaana wa tacaala miyaa aab dembi u yeelaba haddii xataa wax qalad sameeyaan? Ilmuhu dembiba male, moogta.
Sax.
Xataa hadday dhintaan aakhire wax la weydiin waa soo moogid.
Sax.
Marka ilmo inta soo saarto dadka ilmahan hal afduubto, ma dhaqan Soomaaliyeeda?
Maya.
Dhaqan Soomaaliyeed maha, moogta ya.
Sax.
Ilmahan hal
Ninka fiisuu sugaya leeyahay, fiisa noocuu sugaya?
Ilmahan may ilmahan hal afduubto muxuu kala jeeda ninka odaga? Maxaa bageliyey? Ninba ishayaa, ninka ma iska caayo. Ilmahan inta soo saar sawirkooda, ilmahan hal afduubto adduunka.
Okay, haddaan dhaho ka waran, maxaa la dhihi jiray, hadda Yurubaa joogta adiga, haddaan anoo public jooga aan dhaho Daar Caliso hala afduubto, aan public u dhaho.
Oo taas waa Taas waa dembi.
Dembi, dembi sooma? Hadda nin baa dhahay saxaaf.
Afduub. Dhegeyso.
Saxaaf hala afduubto ninaa dhahay, ninaa dhahay.
Dadka waa iscaayi karaan, laakiin afduub iyo dil waa dembi, blackmailing waa dembi.
Walaa nina ku dhaarto, walaa waa ku daari karaa, haddaan daari karaa. Nin baa ku dhaartay hala afduubto dha, saxaaf hala afduubto dha, iguma aha u dhahay in afduubto dhahay.
Haa, laakiin fiiri, taas waxay u baahan tahay inuu ninka lawyer oo u qabsado oo European ah oo Sweden ka qabsado. Laakiin carruurtaada haddii la fargashto, waxaad la xidhiiri kartaa calaaduul Save the Children on the wall everywhere. Sharci adagaa ka jiro.
Sax.
Ma waddan kasta ay joogaan mar kastaba carruurtu meel online leeda oo laga ilaaliyo ilmaha. Waddan kasta ay caalamku nool yihiin laguma xadgudbi karo.
Sax.
Qofka ilmaha ku xadgudbana wuxuu ka helo leeyahay.
Wallah taas
Qofka maya, ninka la caytaa uu iska celiyo, maxaa ilmihiisa u geeyey?
Maya, taas waxay dhahaan Swedishka mot mot waa baad qofku waa iscay kartiin baad wax waa isdhigi kartiin, waa isdacaayadii kartiin, fuusta isku riici kartiin, caadi waa. Laakiin waxyaabaha waxaa qaladka waxaa kamid a dee wax privacy oo kale oo amba oo wax luuq hoose amba sawir oo dee labadiina oo public aan aalin oo kale qofka inuu isticmaasho oo kale waa qalad. Waxaa kaloo qalada, waxaa la dhihi jiray, ii sheeg, inaa qofkii dee false information oo kale qofka taa ka sheegta ku dacweyn karaa qofka hadduu, inkastoo Soomaalida sharci ma aada inta badan ba, laakiin sharciga hadduu aado kale waa arrin khatar waa ba.
Habeenka caawaa dhereg haddaanu dhimano, qoladaasaa waxna gaadhsiisay. Raaligelin waxaan bixiyey qasab ah oo bilaa baryo ah oo boliis hareeraha iga taagan yahay oo aanan waxaan kuri wax ikhtiyaaron leeyahay ayna jirin. 2 sanaa lagugu xukumayaa, haddii kale raaligelin bixi baa ii taagnay.
Aniga qudhidayda dee way dhibaysay waxa ay xaaskaygu dareemaysa, la dareen baan ahaa. Laakiin ta keliyaatee waxaasoo culays aan anigu xaaskaygii aan ku dirqiyeen ugu saaray inay raaligelin video ah ay duubto waxay ahayd maadaama qof macaan leh oo xanuunsanaya ay tahay inaanay jeelkaa dib ugu noqon oo ay xorriyaddeeda hesho.
Intaa waxaa ka dambeysay oo kale nootaayo sharci ah ayaana laga qoray oo ah inaanan mar dambe hadli karin, inaanan mar dambe sawir dhigi karin, inaanan mar dambe juuq odhan karin. Haddaan idhaahdana inaan jeelkii ku noqonayo oo ama lafahayagaaba cabsi ku jirtaba. Imika waxaan ku fikirayaaba imika magaalada inaan carruurtayda ka rarto oon iskaga guuro oon gurigaygana xaraasho.
Daawadayaal, waxaan joogaa mid ka mid a guryaha ku yaala magaalada Hargeysa, waa caasimada Somaliland. Waxaan la joogaa inantan dhalinyarada oo markaasi ka timid dalka dibadiisa, gaar ahaana Maraykanka. 10 casho oo keliya ayay joogtaa Somaliland iyo magaalada Hargeysa, balse waxay ii sheegtay inay la kulantay dhibaato weyn oo markaasi salka ku haysa in markaasi ay mid ka mid a meheradaha ama dukaamada ku yaala Hargeysa markaasi ay u doonatay alaab, isla markaasina lasoo siiyey in alaab dhacday oo markaasi say iyadu ii sheegtay. Kadib alaabtii dhacday markii ay sheegtayna Markaasi ay dhibaato kale la kulantay, xadhig ay la kulantay, si isla haddana markaasi ay ku joogto markaasi damaanad iyo weliba in nootaayo in xorriyadeedii markaasi loogu soo celiyey. Waxay sheegtay inay dhibaato badan markaasi tirsanayso 10kii cashe ee ay joogtay dalka. Walaal, warin kusoo dhaweey MTV.
Walaal, waan ku dhawaaxay.
Magacaa, walaalo?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muno Jaam Xirsi.
Munay, goormaad Hargeysa timi?
Walaal, waxaan imid 10 cishanaad ugu joogaa imika.
Halkaad ka timi?
Maraykan.
Maraykan baad ka timi?
Ha.
Maxay tahay dhibaato kugu dhacday?
Walaal, dhibaatada igu dhacday waxa weeyaan dukaan baan tegey, caanaan ka iibsaday. Caanihii aan ka iibsaday caano expire ah oo qurmay bay ahaayeen. Waxaan sameeyey caanihii markaan dukaankii u celiyey dukaankii
Maxaad ku ogaateen inay caano expire haayeen?
Dee waan furnay. Markaan furnay caanihii, caano googo-ay bay ahaayeenba oo qurmay.
Waayahay.
Muuqaalna waan ka duuba, waan hayaa.
Marka caanihii soo iibsataad guriga timaad aragtay caanuhina xumaadeen?
Ha, ilmihii u horreeyey furtay isagaaba arkayba.
Waayahay.
Markuu ii keenay guri, hooy, caanihi way qurmeena een arkayna waan ku naxay, in celi baan kuhi aan u geyno. Marka halka mid ee aan anugu aan ku qaldamay waxay ahayd process la mara haddaan garanayo waan samayn lahaa.
Adigu markii aad caani aragtay dukaankii baad ku noqotay?
Ha.
Way haye.
Dukaankii wuu murmay, wuuna la murmay, wuuna handegay. Markuuna handegay waxaan sameeyey markaa anigu waan adkeysan kari waayey maadaama qof dumara ahay, waan iskaga soo baxay, sawir baan ka qaaday. Sawirkii markaan ka qaaday, anigu intii ay isagu isla hadlayeen odaygayga, anigu sawirkii baan qoraal kusoo dhigay meesha.
Maxaad ku qortay sawirka?
Waxaan ku qoray caano dhacay inuu hayo, caano ha ka iibsanina dadka ayaan ku iri. Waxaan sidaa u lahaana waxay ahayd hooyaan ahay, ilmo yaryar baan haystaa. Waxaan ka naxayay ilmaha yaryar ee kuwayga oo kale ah inay dhibaatadan oo kale la kulmaan, waayo dee hooyanimadu inay caruurta kuweyga oo kaliya dareenta maaha, waa inay kuwa kalena dareentaa. Aniga xumaan iyo colaadaan u qaba iyo isaga wax gaaro naga dhexeeyey ma jirin, because maba yaqaaniba.
Markii aad muranteen caani aad u sheegteen siday yihiin aad tusteen, maxaa xigay?
Aakhiritaankii murankii kabacdi adigu anigu waan adkaysanba kari waayo, waan iskaga tegey. Isaga ayaa la dhiilgareeyey wixii iga dambeeyey intaas.
Qofka la dhiilgariyo?
Waa odaygayga.
Waayahay.
Isagaa markaa anigu waan ka tago, gaadhigaygaan iska koray. Markanaan gaadhiga koray baan anu markaa sawirka cadhadii aan ka qabay dartii baan sawirka u qaaday. Hadalkay nimanka shaqaaluhu nagula hadlayeen. Halkaan ka sugaynay maadaama ay qalad arkeen inay raalli geliyaan oo ay si fiican u hadlaan oo yidhahdaan walaal waan bedelaynaa, waxana waa la daadinayaa, waxaan loomaba ogola inaynu ubadkeena siino, macnihii inay dad wadankoogii iyo dadkoogii ka naxayaa yihiin, macnihii maxaabad u hadashay camal baabay u gariirayeenba.
Markaas aadna cadhootay, qoraalka qortay.
Anna markaasaan xanaaqay, qoraal baan qoray.
Way caanihii markaa xaajigaaga iyo dukaanka tiimkii maxay ku heshiiyeen?
Waxay ku heshiiyeen in loo bedelo oo kuwo cusub oo kale la siiyo.
Ma laydin soo bedelay markaa?
Ha.
Kuwii cusbaa see haan iyagu?
Kuwii cusbaa caadi bay ahaayeen. Dhaydka mar kasta caanaha dhaydku way dhayd tirtirmayuu ahaa, laakiinse caanihii googo-ay oo kale may ahayn.
Way caanihii hore gogo'ay dheydkooda maad eegteen?
Dhaydkooga waan eegnay. Way dhaceen kuwaasi.
Siduu ahaa? Dheydkooda markaa ma dheyd horu ahaa mise dheyd
Dhayd horuu ahaa, 3 bilood ka hor buu ahaa dhaydku.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Way markii caanihii laydin soo bedelay ee aad iska soo noqoteen, maxaa xigay?
Waxaa xigay anuu fiidiyoogii waan booskareeyey. Bartaasaan ku daayey muddo 4 cisho kabacdi boorsaa iga luntay. Boorsadii iga luntay anoo ku murugaysan unbaa boorsadii layskaga kay soo dhigay inay boorsadii iyagu hayaan, iyagoo nambarkayga iga soo wacaya.
Sidee seegaa soo dhigeen?
Weli maan fahmin qisadaas, ma fahmi karo.
Maxaa lagu yidhi?
Waxaa laygu yidhi boorsadii baan kuu haynaa, dhaweeyaan aho, boorsaad nagaga tagtay. Aniguna boorsadii baan raadsanayay. Dhowr jeer buu ila ballamay, boorsadii baan ka doontay. Boorsadii markaan ka doontayna xadhig baa ii xigay. Xadhigga ii xigay waxa weeyaan
Boorsaa hore kaaga luntay?
Ha.
Markaad guriga joogo lagula soo lagu yidhi boorsa ma kaa luntay?
Ha.
Haye, u kale baa lagu yidhi.
Mayba kaa luntay ma dhihin, annagaa haynaa laygu yidhi boorsadii.
Marka boorsadii baa doonatay?
Boorsadii baan doontay.
Halkaad ugu tagtay?
Waxaan ku doontay Xeraawr baan ugu tegay.
Way markii boorsadii aad u tagtay, dadkii kula soo hadlay maxay ku yidhahdeen?
Waxay dee waxbabana may odhaninba. Sidii dad dembiye galoo dil geystay baana loo qaqabtay. Dadkana qaqabanaya xataa askarta may ahayn, isaga iyo inan yaro watay bay ahayd.
Isaga inay Imise askar baa la socotay?
Askartuna way la socotay uun. Shan askari baa la socday.
Waayahay, adiguna yaa kula socday?
Aniga isaga iyo ilmo yaroo dhalay buu ahaa.
Isagu marka waa xaajiga?
Xaajigayga iyo ilmo yaroo dhalay ayaa wada soconay.
Saddex baa
Saddex qof aanu ahayn. Waanu naxnay uunoo argagixisay nagu noqotay oo telefoonkii ninkan intuu iga qaaday, "Walal, maxaa dhacay?" baan kuhi oo waabii aflagaadeeyeyba. Anu markaa waxaan u haystay markaa nin dhar cado oo dee aniga lai soo diray. Qisadu waxay ku socotay maan fahansanayn. Saldhiggii markii aanu galnay, halkaan ka filayay inaan cadaalad helo, layla hadlo, wax lai sheego, waxa layga bilaabay uun taliyuhu "Aamus" uun bay igu dhahdaa. Dee taliyaan hadlo, aamus.
Markaas saldhigeebu ahaa?
Saldhigga wuxuu ahaa Koodbuur.
Koodbuur.
Ha. Taliya ku-xigeenka markaa joogay. Taliya ku-xigeenku wuu i caburiyey, muu i dhegaysanin si bila-aadanimo xataa. Anigoo dumar ah si naxariis leh xataa ilamuu hadlin. Wuu i aamusiinayey. Ninkan hadalkiisana waa la dhegaysanayey. Inaan jeelka ka baxo inay ii taagan tahay iyo inaan fiidiyo duubo raaligelina. Fiidiyoga markaa waxaan moodaya aniguba qoraal baan dhigay.
Ina qoraalkii raaligelin laygaga qaadayo.
Adigu marka hore ma qoraal baad dhigtay mise video baad dhigtay?
Video, sawirka dukaanka iyo qoraal baa dhigay.
Waayahay.
Anna markaa intii aan sameeyey in leegoo kale inaan samaynayaan moodayay, ilaa anigu sawirkayga meesha baan dhiginay.
Markaa raaligelinta maxaa meesha keenay?
Raaligelinta waxa meesha keenay ma sii daynayuu yidhi, anaa ii joogtaa, waan haynayaa.
Wallaahi reer Somaliland oo ceeb baa ina dul taalla. Arrinkanina wuxuu noqonayaa dhibto iyo ceeb meel inoo taalla. Niyow, dowladnimadan ku faanaynay meeday haddiiba dowladdii aanay soo qaban karin ganacsatada caanaha dhacay iibinaysa? Ee weliba caanaha dhacay waxaa weeye baa lagu leeyahay caano carruur la siiyo, caano carruur la siiyo oo dhacay ayuu ninkaasi iibiyaa. Markii gabadhaasi ay baraha bulshada ku soo faafisay inuu caano dhacay ka iibiyeyna, iyadii baa waxaa lagu khasbay inay dib ay raaligelin u bixiso. Wallaahi waa ceeb oo bilaahi waa ceeb oo tallaahi waa ceeb gabadhaas sida loola dhaqmay. Waxaasoo dhan meel iga dhig, laakiin hadal kalaa i hayaniyow. Caano dhacay inuu Diiriya iibiyo inagumeedkaasi waa la wada og yahay. Dowladduna insha Allah biidni illaahi kariim inay xabsiga dhigtaan rajaynayaa, dukaankiisana ay baadhitaan ku samayso. Laakiin gabadhaas wallahi nina kumuu dhicin. Runtaa fiicane, sorry saaxiib ina arrinkaa ku idhaahdo, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadhaas inaadeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi raganimadii lagaa rabay inaanad u samayn baan kuri. Inagumeed kalaate adiguna waryaa xaaskaaga sidee loogu khasbaa video raaligelinaya inay duubto? Dhimasho inaad ka xigsatay ahayd xaaskaaga in sidaa loola dhaqmo. Waad ag taagneed markii ay raaligelinta bixinaysay. Diidmada iyo inay waxaan diidayso oo damiirkeedu aanu ogolayna wejigeedaa laga garanaya. Adigu habi baad ahayd oo laguma garanaynba inuu fideogan yahay qasab iyo in kaleba. Caada iskaga fadhid sida haddaba u ag fadhido. Adigu shar iyo khayrba meed ag fadhidaa gabadha? Waxuuma qabatid miyaa? Waxuuma kaama go'aan miyaa adiga? Xataa hadda markaad hadlaysa cabsiyaa weli kugu jirta. Waryaha, war gabadhani xilahaaga weeye, ku dhimo oo geesinimo muuji. Meelahani waa meelaha ay raggu ka dhintaan. Sidee xaas xataa abtigeed baa ag taagnaa markii raaligelinta ay bixinaysay. Xataa raali haddii lagu khasba adiga, xataa raaligelinta markay bixisa ninkaas sidii aad ilaahiisa farta ugu saari lahayd inaad ku tala gashaheed aad qabatid, aad ilkaha ka daadisid ninkaa meeshaad ku aragtaba. Habi baaba tahay be. Hadda sidaad u ag fadhidid baad markii horena u ag taagnayd. War saaxiibow, war saaxiibow, geesinimada ay gabadhu ku socoto ku soco oo gabadha xoog u noqo oo ag istaag oo geesinimaha kaa muuqato. Niyow, waxaan muxuu ahaa is adkeen niyow. War waa qoloma. Astaqfir. Wallaahi bilaahi tala anigu ninkuba ciiliga qabtay shalay markaan fiideoga arkay gabadha la khasbaayay. Gabadhan ka arkay inay fiideoga in lagu khasbay inay dadka dareensiinayo saasay lahayd. Waan raali gelinaya in la khasbay dee nadhehe caana dhacay miyaa laga iibiya? May dheh de may. Gabadhan geesinimada ka arkaya isaguu iska taagnaa, taasuu ahaa. Haddana gabadhaasi geesinimo le u hadlaysa iyadaa waxa ay leedahay haddii caawa lay dilo cid kale imay dilin, Diiriya i dilay buu leedahay. Isagana wuxuu leeyahay wallaahi saanay arrinka u dhaceeno, xaaskayga ninkii usoo dhawaada anaa ma dhahaayo geesin. Waryaha walaalo, isnoole isnoole oo ummadii o dhan waa ku soo eegaysaaye gabadha ha ag fadhiyo ma salaama saaxiib.
Raaligelinta waxa meesha keenay ma sii daynayuu yidhi, anaa ii joogtaa, waan haynaya, halkaasi ku jiraysaa.
Marka wayna raaligelin bixisaa si loo siiyo.
Waa inay Raaligelin bixisaa say banaanka u hesho xorriyaddeedii.
Waayahay.
Dee wixii ay intii ay isku yidhaahdeen odagayga garan maayo, wixii intaa ka dambeeyey isagayna weydiin doonaa.
Adigu raaligelin ma bixisay?
Raaligelin waxaan bixiyey qasab ah oo bilaa baryo ah oo boliis hareeraha iga taagan yahay oo aanan waxaan kuri wax ikhtiyaaron leeyahay ayna jirin. 2 sanaa lagugu xukumayaa, haddii kale raaligelin bixi baa ii taagnay.
Way raaligelinta ma sidii markii hore qoraalkeeda qortay iyo sawirkii baad u bixisay?
Maya.
Mise muuqaal?
Muuqaal buu iga duubay.
Yaa kaa duubay?
Ninka dukaanka.
Waryaa kaalaya soo carar. Horta waa ina salaamaya. Commentiga maalin kasta waxaa igu soo qornaa "Suhuuray ma neefsatid, Suhuuray ma neefsatid." Naqaska inay igu dhijisaan miyaa rabtaan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waryaa iga daaya waxaasito naqaska igu dhija. Aniga warka waxaan kugu boobsiiyaa inuusan videogu dheeraanin. Akoonkana soo follow gareeya. Waxaa iisoo qoraysaan iga daaya habaarina, naqaska igu dhijinin. Okay, gabadhaanayto horta Soomaalida waa wada sirdoon siday u dhan yihiin. Gabadhan maalintii videoga ay soo duubaysa waxay dhaheen gabadhan waa la khasbayaa. Gabadhan ciddaan garanayna Maraykanka kasoo guurtay, waxay imaatay Somaliland, Hargeysa degan tahay. 10 beri muddo abaa Hargeysa joogaabay tiri. Dukaan Diiriya la dhahaa baa tagay bay tiri. Dukaankaas baa caano kasoo gatay. Dukaankaas markaa caanihii kasoo gatay guriga, markaa ciyaalkii caanihii aan furnay kadib caanihii way dhaceen. Dukaanka waa ku laaban, waxaan ku niri bay tiri, caano dhacay baa naga gaday. Wuu naga diiday bay tiri, waa akhlaaq xuntiin buu yiri bay tiri.
Waxay kusoo qoray barteeda TikTokta dukaanka sawirta ka qaaday, tir dukaankaas caano dhacay buu gadaa, ayaa la tegay. Ninka askar buu soo kaxaysta, gabadhii waa la qaaday, xabsigaa la dhex dhigay. Xabsiga markii la dhex dhigay buu ninka xabsiga igu imaaday bay tiri. Waxaa la dhahay bay tiri, haddaa rabtid inaan kusii daayo, video baa duubaysaa. Videogan asagaa duubaya. Gabadhii ay ka khaldantay maalinta dhaweyto waatan raaligelin bay bixinaysaa, iyadoo waxay dhahday raalli ahaada, iyadoo xanaaqsan, haddii kale 2 sano baa laigu xukumi lahaa sidaad maqlayseen bay dhahday. Okay, gabadhii markay sidaas iyadoo baa xaaladda igu dambeysay aniga. Gabadhii hadda waraysi baa laga qaadaya, waraysigan hadda laga qaadaya. Marka walaale, xabsigiisu kuma laabanaysid, maxaa ku waalay? Ninkeedi waa maskiin saas u tagaala, waa nin Suhuur oo kale qaba, Suhuur oo kale oo war hayo, yaa celin karo, aamusin kara? Ninkeedi indhahaasaan ku sinaya, afka wakaa sawirkeedi, afkii gacanta isku hayaa, wuu yaaban yahay. Wuxuu dhahay shalay baan soo damiinta oo raali dhiiqadan maxay noo garsa, waxna kama qaban karo. Way hadhowtan way la murmaysaa ninka. Alla, ninka maskiinka free ninka, wallaahi bilaahi tala, naag waala hadday guriga u joogta war dardaray, yaa aamusin karaa? Hadda marka iyada waraysiga laga qaaday, marka waraysigan haddii lagaa qaaday, yaa ku damiinad qaadaya inaa hadda ammaan tahay? Ilaa haddayba kasii daran tahay ila ku khasbiya wuxuu dhan sheegtay. Anigu mid baa dhahayaa, reer Somalilandna mid baa dhahayaa, waxa weeyaan qofka cunno dhacay ama wax dhacay bulshada ka gadaya waa inay dowladdu qabato, maaha inay dowladdu asaga u hiiliso. Waa in lasoo qabtaa, loo tagaa, ciidamada wax ka qabataan. Soomaaliya oo dhan baa wax dhacay lagu gadaa, bur dhacay, bariis dhacay, caano dhacay, wax kastaa lagu gadaa. Ma fahmaysaan? Waxa dhacay oo la gadaya inta lacagtiina bixinaysaan masle wax dhacay in dadka laga soo gadayo waa wax xun. Dukaamada waa in dowladda Soomaaliya oo dhan loo sameeyaa dukaamada in la kontaroolo. Waa in dukaamada la kontaroolaa, la fiiriyaa inay wax dhacay gadayaan iyo in kaleeto. Waa in ammaanka dadka, caafimaadka dadka ay ka shaqeysaa wasaaradda caafimaadka xataa waa inay ka shaqeysaa. Maxay tahay ummadda waxa dhacay laga gaday? Mideeda kale, gabadha wadankeedii intay imaatay, dhulkeeda hooyo kasoo guudhay, qurbo istiri dhulkaaga ka gada. Hadda waxay dhahaysa gurigeygana inta gada inaa ka taga hees. Intay guri ka dhisatay usoo hilowday, maanta dalkeeda inay imaato in saa lagu sameeyo waa khalad, khalad weyn weeye.